Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayno oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ka sare maraysa wadamada shidaalka ku caanbaxay ee caalamka haddii la hirgeliyo qorshaha lagu soo saarayo kheyraadka dalka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Imaaraadka oo gobolka Bari weli ka wada qorshayaal halis ku ah waxgaradka gobolkaas, iyo Puntland oo ku garabsiinaysa hagardaamada Imaaraadka ay wado. Diiwaanka xogta shaqaalaha dowladda oo lagu soo daray hab casri ah. Puntland oo sheegtay in saraakiisha ku biirtay Somaliland ay mar hore shaqada ka joojiyeen. Golaha Aqalka Sare oo ansixiyey sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Muwaadin Soomaali ah oo dil ka geystay dalka Malta, iyo dadkii isticmaalay adeega Facebook ee FaceApp oo war naxdin ah loo sheegay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada daawashada warkaas oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad daawato janaalkan, fadlan subscribe saar oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka iyo warbixinada xiisaha leh aan halkan soo gelinno. Haddii saaxiibada nagu tixan aad ka mid tahay, la wadaag asxaabtaada si saaxiibadeena cusub ay uga mid noqdaan. Like-tana haynaga hilmaamina, qaybta hoosena aragtidiin ayaad ku cabiri kartaan. Waa mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Wasiirka Badroolka iyo Macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa faallo uu ku qoray wargeyska Houston Chronicle ee kasoo baxa magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay noqon karto Texasta cusub marka loo eego kheyraadka dalka ku jira. Sheekada Soomaaliya dib ayaa loo qorayaa, waxaana mustaqbalka dalka astaan wanaagsan u ah shidaalkii laga helay Texas horaantii qarnigii 20aad, ayuu wasiirka ku bilaabay faalladiisa. Shidaalka Texas waxa uu horumariyey dhaqaalihii, waxa uu keenay waxbarasho wanaagsan iyo maalgelin lagu sameeyey kaabayaasha iyo isku xirayaasha gaadiidka. Tani waxay muujinaysaa sida dalkeena u noqon karo mustaqbalka haddii aanu u maarayno si taxadar leh, ayuu qoray wasiir Cabdirashiid. Wasiirka oo qoraalkiisa sii wata ayaa sheegay in horumar laga sameynayo Soomaaliya oo ah dal dhul ahaan la eg gobolka Texas. Waxa uu xusay in dowladda ay dhowaan meel marisay sharciga badroolka dalka, taas oo bog cusub u ah taariikhda dalka. Waxa uu tilmaamay in sharciga uu dejinayo xeerka maaliyadeed ee dowladda u ogolaanaya inay ugu dambeyn sahmiso shidaalka iyo gaaska loo maleynayo inuu ku jiro xeebaha Soomaaliya. Gobolka Texas waxa uu caddeyn u yahay sida saliidda u maalgelin karto adeegyada asaasiga ah. Waxa maanta ka socda Houston, sida shaqooyinka, waxbarashada iyo kaabayaasha, waa natiijada saliidda, ayuu yiri wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay bilaabayso safar muhiim u ah inay joogtayso horumar islamarkaana yareyso saboolnimada. Waxa uu hadalkii intaa ku daray in Soomaaliya ay noqon karto mid ka mid a dalalka ugu muhiimsan Bariga Afrika ee shidaalka soo saara. Haddii 30-ka bilyan ee barmiil ee shidaal oo la tuhunsan yahay inay ku jiraan xeebaheenna ay run noqoto, tani waxay gebi ahaan bedeli doontaa dalkeenna, ayuu qoray wasiirka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku dayan doonto tallaabooyinka Texas si ay u maareyso kheyraadkeeda. Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa xusay in shirkadaha ku guuleysan ay soo helaan shidaalka laga saxiixi doono heshiis wadaag oo dhigaya mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta deegaanka, islamarkaana ku qasbaya inay qaadaan tallaabooyin yareynaya sahminta shaqadooda. Heshiiskaas ayaa sidoo kale dhigi doona xeerka maaliyadda ee labada dhinac, sida uu yiri wasiirka. Waxa uu shaaca ka qaaday in shirkadda saliidda qaranka Soomaaliya, Somali National Oil Company, ay lahaan doonto 20% qandaraas kasta oo dowladda ay bixiso. Texas waxay ka faa'iideystay fursaddii ay heshay horaantii qarnigii 20aad si ay u dhisto gobol sidan u horumarsan maanta. Dalkeenna waxa uu haystaa fursad marla arag ah oo leh dhammaad farxadeed. Dowladdeena waa inaysan iska khasaarin fursaddaas, ayuu wasiirka hadalkii kusoo gabagabeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa haddii ay hirgeliso qorshaha lagu soo saaraya kheyraadka, waxaa hubantiya inay ka mid noqon doonto wadamada ugu wax soo saarka badan dhanka shidaalka ee caalamka. Geesta kale, Imaaraadka ayaa gobolka Bari weli waxa uu ka wadaa qorshayaal halis ku ah waxgaradka gobolkaasi. Maamulka Puntland ee hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sii wada xarigga odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Bari kadib kacdoon waxgaradka gobolkaasi ay wadaan oo ku saabsan diidmada ah in Imaaraadka lagu wareejiyo ilaha dhaqaalaha gobolka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso lagu xiray markii labaad siyaasi Muuse Cali Jaamac oo loo haysto inuu ka horjeedo maamulka Puntland iyo warar uu ka sheegay warbaahinta oo ku saabsan xaaladda maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale ay xukuumadda Puntland xirtay odayaal warbaahinta la hadlay oo ka hor yimid qorshe Imaaraadka kula wareegayo garoonka Boosaaso iyo heshiiskii hore ee dowladda. Odayaasha gobolka Bari ee u xiran maamulka Puntland waxaa ka mid ah nabadoon Maxamuud Axmed Rooble, nabadoon Cabdicasiis Axmed Maxamed Baydhabo, nabadoon Cawad Maxamed Faarax, siyaasi Doctor Muuse Cali Jaamac iyo nabadoon Diraac Yuusuf Buuxe. Nabadoonada xabsiga loo taxaabay ayaa ka mid ah odayaal iyo siyaasiyiin jimcihii lasoo dhaafay shir ku yeeshay magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka hor yimid heshiiska DP World ee ballaarinta iyo dhismaha dekada Boosaaso oo ay ku sheegeen mid aan waxba ka fulin. Sidoo kale odayaasha iyo siyaasiyiinta halkaas ku shiray ayaa Puntland ku dhaliilay in garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo xarumo kale oo muhiim ah ku wareejisay shirkado laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta. Dhammaan odayaasha la qabtay ayaa loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay haatan ku xiran yihiin, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidan oo ka gaabsaday in la baahiyo codkooda iyo magacyadooda. Geesta kale, isla Puntland wararkooda haddii aan kusii soconno, maamulka Puntland waxa uu shaaciyey in bishii 11aad shaqada laga ruqseeyey sargaal hogaaminaya ciidamo ku biiray Somaliland oo lagu soo bandhigay degmada Taleex ee gobolka Sool, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland. Taliyaha guutada 26aad ee ciidanka daraawiishta Puntland, sareeye guuto Maxamuud Maxamed Axmed Gubadle, ayaa sheegay sargaalka lagu ruqseeyey oo lagu magacaabo Gaashaanle Dhexe Cali Baale inuu diiday inuu soo xareeyo ciidamo uu watay oo gaaray 23 askari si tababar ay u helaan loona diiwaangeliyo. Taliya Gubadle ayaa xusay Puntland inay go-aan cad ka qaadatay in ciidamo aan diiwaan gashnayn ay kusii dhex jiraan ciidamadeeda, isagoo inta hadalkii ku daray in sargaalka la ruqseeyey uu doonayay inuu ku shaqaysto waxa loo yaqaano caagadaysi, oo loola jeedo sargaal mushaar ku qaata ciidamo aan diiwaan gashnayn. Ciidan haddaan la xaqiijin joogistiisa iyo tiradiisa, maalinta uu dagaal dhaco ayaa la tabaa oo ceebtooda bannaanka usoo baxdaa, balse haddii la ogyahay tirada kuu joogta ciidan walba kaalintiisa ayaa muuqanaysa, ayuu yidhi Gubadle. Dhowaan maamulka Puntland ayaa xiro ciidan oo ku taalla magaalada Qardho ku xareeyey in ka badan 500 oo askari oo loo sameynayo tababar iyo diiwaangelin, waxaana arrintan ay qeyb ka tahay qorshaha dib u habeynta ciidamada ee uu wado hogaamiyaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Cali Axmed Sabriye uu beeniyey in ciidamo ka tirsan Puntland oo ku sugnaa degmada Taleex ee gobolka Sool ay ku biireen dhinaca maamulka Somaliland. Puntland iyo Somaliland oo isku haya gobolada Sool iyo Sanaag ayaa marar kala duwan dhacday in ciidamo dhinac ka tirsanaa uu dhinac kale ku biiro, waana arrin lala xiriirinayo siyaasadaha gobolka ka taagan. Dhinaca kale, keedka xogta diiwaanka shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa loo rogayaa mid online ah ama digital ah, waxaana lagu soo daray in la ogaado xogta nooca dhiigga ee qofka. Dhammaan shaqaalaha dowladda ee diiwaangashan ayaa dib loogu laabanayaa feelashooda, waxaana kadib lagu darayaa nooca dhiigga qofka, iyada oo shaqaalaha iyo foomka ay buuxinayaan oo ay ku qoran tahay meel ay ku sheegayaan nuuca dhiigooda, qofkii aan ogeynna ay qasab ku tahay inuu soo ogaado. Shaqaalaha ayaa markii hore la ogeyn nooca dhiigooda, waxaase hadda ay lagu soo daray arrintaas, sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha, taas oo qeyb ka ah isbeddel guud oo lagu sameynayo diiwaanka shaqaalaha. Qorshahan ayaa qeyb ka ah dib u laabasho guud oo lagu sameynayo dhammaan shaqaalaha dowladda si qof kasta looga hayo xog buuxda oo aan wax shaki ahi ku jirin. Shaqaalaha ayaa hore loogu xiray shuruudo ay ka mid yihiin inay damiin ka noqdaan odayaal iyo xildhibaano kubeela, si dhammaan shakiyada jira meesha looga saaro, kadib qaraxii xarunta gobolka oo ay fulisay gabar shaqaale ahayd, sida ay dowladda shaacisay.
Arrintan ayaa qayb ka ah sugidda amniga, waxaana ujeedka uu yahay in cid kasta oo lagu tuhmayo xiriiro kooxaha argagixisada ah laga dhex saaro dowladda. Qorshaha lagu ogaanayo nooca dhiigga shaqaalaha ayaa sidoo kale ka caawin karta dowladda in deg deg loo caawin karo marka qof shaqaalaha dhib soo gaaro. Golaha Aqalka Sarena waxay ansixiyeen sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xaruntooda ayaa waxay kaga hadleen sharciga iibka iyo qandaraaska qaranka. Kulanka oo ahaa kii 20aad iyo kalfadhiga lixaad oo uu shir guddoominayay ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Abshir Maxamed Axmed, ayaa ajandaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa akhrinta saddexaad ee hindsharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka iyo akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka canshuuraha furdooyinka. Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha Golaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, ayaa akhrinta saddexaad hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka ka hor akhriyay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee Aqalka Sare ayaa mariyey akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Golaha Aqalka Sare ayaa ansixiyey iyaga oo marsiiyey akhrinta saddexaad hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Waxaa ogolaaday 30 senatar, wax diiday iyo wax ka aamusana ma jiraan. Dhinaca kale, muwaadin Soomaali ah ayaa dil ka geystay Maalta. Muwaadinka Soomaaliga ah ayaa ku nool jasiiradda Maalta, islamarkaana uu qaxooti ku ahaa, waxaana uu halkaa ku dilay nin u dhashay wadanka Eritrea. Soomaaliga dilka u geystay ninka Eritriyaanka ayaa waxaa lagu magacaabaa Keynaan Cabduqaadir oo 23 sano jir ah, waxaana dilka uu dhacay xilli habeena. Dilka ayaa yimid kadib markii muwaadinka Soomaaliga oo uu dhowr jeer maqas laabta kaga dhuftay ninka u dhashay Eritrea, taas oo sababtay inuu u geeriyoodo dhaawac soo gaaray. Booliska Maalta ayaa eedeysanaha Soomaaliga waxa ay u gudbiyeen maxkamadda isaga oo beeniyey dilka lagu soo eedeeyay, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda oo lagu magacaabo Joseye Demicol. Saddex alifle ka tirsan maxkamadda ayaa sheegay in eedeysanaha Soomaaliga uu dembiyo badan horey u galay, balse haatan loo haysto dilka ninka u dhashay wadanka Eritrea. Booliska jasiiradda Maalta ayaa la sheegay in baaritaanka kiiskan uu gacan weyn ka siiyey nin u dhashay dalka, iyada oo ay fududaatay inay gacanta kusoo dhigaan islamarkaana maxkamad horgeeyaan Kaynaan Cabdiqaadir. Maxkamadda jasiiradda Maalta ayaa waxaa laga sugayaa inay ku dhawaaqaan xukunka lagu ridayo eedeysanaha Soomaaliga ee loo haysto dilka ninka u dhashay wadanka Eritrea. Ugu dambeyntiina, hay-adda dambi baarista federaalka Mareykanka ee FBI da ayaa sheegtay in adeega FaceApp iyo kuwa noociisa ah ee lagu sameeyey wadanka Ruushka ay sababi karaan khatar weyn oo dhinaca sirdoonka ah. Hadalkan ayaa lagu sheegay warbixin loo diray senator u dhashay Mareykanka oo lagu magacaabo Chuck Schumer, kaas oo horey uga dalbaday FBI da inay baaritaan ku sameyso arrintaas. Barnaamijkaas wejiyada dadka lagu bedelayo ayaa aada loo isticmaalay horaantii sanadkan, balse wuxuu markii dambe dhaliyey walaac la xiriira dhinaca sirta shakhsiyadeed. War ka soo baxay hay-adda FBI da ayaa yimid xilli Mareykanka iyo meelo kale oo caalamka ka mid ahi uu ka taagnaa walwal la xiriira khatarta amni ee ka dhalan karta tiknolojiyadda ay adeegsadaan wadamada dibadda. Warqadda loo diray Master Schumer ayay hay-addu ku tiri: waxay arrintan qusaysaa barnaamij kasta oo telefoon lagu soo dejisan karo ama wax kasta oo noocaas ku saabsan oo lagu farsameeyo gudaha Ruushka sida FaceApp, waxaana laga yaabaa inay keenaan halis dhinaca sirdoonka ah. Arrintan ayaa ka dhigan in barnaamijyadaas lagu xadi karo xogta dadka isticmaalay, sidoo kalena sawiradu aysan amnigooda sugneen. FBI-da waxay kaloo sheegtay in tallaabo ay qaadi doonto haddii ay hesho wax caddeema oo muujinaya in sirdoonka wadamada qaar ay faragelin siyaasadeed sameynayaan iyaga oo adeegsanaya barnaamijyada caynkaas ah. Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen shabakada Wadanka TV. Dhammaanteen oo isku duuban, inta aan war ceynkani oo kale dib ugu kulmi doono inta ka horeysa, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.